Wasiir ma lihin, xukuumadda waanu ka dhex baxno, kama dhex muuqanayno haddaanu nahay magaalada Balidhiig.
Waxba ma hayna annaga. Dhiiji yare muxuuna taraya? Guddoomiye yaroo barakac muxuuna taraya? Waxaanu u baahan nahay dawladdu inay noo magacowdo wasiir ee riiggan hore u sawirma, maalgelintiisii cid bay iska lahayd.
Ilaa balaasaabkii baa marayey Hawd, waanu handannay. Maatadii baa soo kacday, waxaanu is nidhi maanta isbeddelkiidii yimi. Waxay noqdeen bir yaroo isbeeranimo sida.
Gaadiidkii xitaa na soo mari jiray Xaaji Saalax baa loo beddeley.
Bulshada ku dhaqan degmada Balidhiiga ka tirsan gobolka Togdheer ayaa cabasho xooggan ka muujiyey baahiyo aasaasi oo ku xeeran deegaankaasi, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Haddaannu xaggii adeeggii bulshada u baydhno, wax nooga yimi, wax weli naga soo gaadhay ma jirto, haba yaraato hana badnaato. Ilaa 52 dumara ayaa waddadaa dheer aanu degannahay ku go'ay. Wadda xumay dhexda ku sii dhimataa, wadda xumo iyo gaadhiga oo marra god kala baxaya, marra god la sii gelaya, iyo dhagax iyo buur. Qorraxdaa calaacashu ma qarin karto. Riigga Balidhiig waxaa noo qoday markii hore bulshadaas ku tashatay, markii xigtayna xukuumaddii jirtay dee wixii hadhsanaabay noogu dartay. Shalayto wafdi ballaadhan ballaadhan baa noo timi. Waxaannu isni makastabkiiba idiin dhagax dhigaysaa, ma waxay idiin dhagax dhigaysaa xanaanooyinkii, maxa xafiisyadii xidhnaabay idiin furayaan. Dabeedna waxaa la riiggay u socdeen oo riigku kaanu kal hore samaysanay miyuunu ahayn. Isbeerka Rashiid baa noo keeni jiray isagoo suduwo ah, halkuu ka keena isagaa yaqaan dee. Ilaa balaasaabkii baa marayey Hawd. Waanu handannay. Dumarkii baa soo kacay, maatadii baa soo kacday. Waxaanu is nidhi maanta isbeddelkiidii yimi. Waxay noqdeen bir yaroo isbeeranimo sida. Kuwaasi dawladday fashilinayaan, horta haynoo dirinba. Madaxweyne, adiga aad baanu kuu hambalyeelanaa. Ninkii SSB qarameeyey baa tahay, aniguna odaygii SSB baan ahay. War anigu waxaan ahay oday qaran. Madaxweyne, haddaad wax noo qabato annana waanu kula qabananaa. Haddaad waxba noo qaban weydo oo isbeddelkana soo gaadhsiin weydo, dee hadhow hana canaanan, waanu iska kala dhiganaa dee, ila waanu daalanaa annaguna.
Horta sidii isbeddelku u dhacayba annagu dowlad noo timi maana arag kale. Maxaa baahi maxaa jirta? Taa maana aragba. Intaa waxaa raaca hadday kasam tahay, hadday waddo tahay, hadday tahay dhaqdhaqaaq kale, hadday haayada tahay, midba annagu kama hayno dee xaggaa maamulka dowladda. Riiggu dee imika wuu fadhiyey, beri wuu fadhiyey. Nin baa dee ka shaqayn jiray, markii uu maanta xumaado caawa wuu keeni jiray. Wuu yar tahay, laakiin se abaar maanaa qabin ee dhulkaa noo biyeystaa. Intaas haddaan taa la dugsanayn dee riigga waa laga raagay. Magaaladu isbeddelka hala jaan qaado, ha loo yimaado, dowladda cusubee timi ha noo timaado, waxay u baahan tahay hana weydiiyaan, ha keenaan, waxay u baahan tahay hana waraystaan.
Nama soo gaadhin dowladda cusub ee Cabdiraxmaan, mana hayno haddaanu nahay magaalada Balidhiig, waayo meel fog baanu haamaa la fadhinaa. Wasiir ma lihin, xukuumadda waanu ka dhex baxno, kama dhex muuqanayno. Wasiirkaa eedaa waanu codsanaynaa bilaa shuruud. Waxaan kaloo ku daray wafdidii noo timee riigga ka soconaysay waxay nagu soo kordhisay 2 birood ama hal bira. Annaguna waxaanu u fadhinay laamigii waddada iyo jaygii. Riigga xukuumaddii horaa samaysay, qurba joogtaa samaysay. Waxaa noo keenteenna haddaa bir keenteen iyo haddaa laba keenteenna waa ku mahadsantihin, laakiin kaasu cid buu ku calaamadsan yahay.
Qodobna waxa weeye kastamkii dawladdu iyadaa dee u baahan, annana waa u baahannahay dee. Waxa weeyaan waxqabadkay ku jirtaa ee in taana naloo tixgeliya aanu doonaynaa oo kastamkii nagala furo meesha, waayo meesha xuduuddeeda iyo aagga ay ku beegan tahay waa meel istaraatiijiya. Waxaanu u baahan nahay oo kale dee dawladdu inay noo magacowdo wasiir eeya, ha inoo magacowdo oo xaq iyagii dee aanu helno oo ay dadka soo jiidata. Dee waxba ma hayna annaga. Dhiiji yare muxuuna taraya? Guddoomiye yaroo barakac muxuuna taraya?
Ma garanaysaa? Muxuba waxaasi nooma qabtaan. Aan la isku sawirin iminka. Horay u sawirantay tani. Riiggan horu u sawirma, horu u dhacay. Maalgelintiisii cid bay iska lahayd, qurba joog baa lahayd, qolqol joog baa lahayd. Dawladdii hore Kulmiyo dhacday dee yaa qaybtii hadhayna qaadatay.
Gaadiidkii xitaana soo mari jiray Xaaji Saalax baa loo beddeley, hal gaadhi nagama soo maro. Markaa kuwii hore waxaanu odhan jirnay wixii dhadhan laba dhankaa mariya, tanaa iminka tii ku socota dee. Mucaaradkiina hadli waayo, way xishoonayaan. Annaga laftayaduna dalaadalaa baanu weli ku jiraa. Dee iska hagaaji. Shalayna waxaana soo martay wafti waxyaabo wanaagsan inay qabanayso ama degmada wuxu sidaanu moodaynay. Yaa riiggii Muuse Biixi dhisay iyo degmada Balidhiig iyo qurba joogtayadu ayay yidhaaheen bir yar baanu u sidnaa. Riiggaasoo 3 bilood fadhiyey, iyaguna 3 bilood bay maqnaayeen oo bir yar bay sidaan oo 12 gaadhi loo soo shiidaaliyey. Xanaano dhisi lahayd shiidaalkaa iyo masaariiftaa ay halkaa ku kharash gareeyeen.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay, waxaanaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.